Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu weligey ma hadlin inaan heeso mooye, laakiin maanta waa inaan hadlo. Waxbaa kaliftay, farxaddayda ayaa kaliftay. Waxaan ku suganahay gobolka Banaadir. Waxaan u imid guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf, dadkuna ay u yaqaanaan Madaale. Run ahaantii waa nin aad iyo aada u wanaagsan. Run ahaantii si wanaagsan ayuu ii soo dhoweeyey. Muddooyinkan dambe aniga waxaan noqday wagjaraan saaranahay, lugay ayaan ka socon waayey. Markayga horena xabada ayaa igu dhaceen. Sheekh Yuusuf, kheyr Allah siiyo, wuxuu ii ballan qaaday inuu caafimaad dibadda ii diri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiisa iyo muraad Muslim inuu Ilaahay sahlo. Intii noo miciinta Allah u miciino, dalka nabad Allah kusoo dabaalo. Mudan Sheekh Yuusuf, waxyaabaha ugu imid waxaa ugu weynaa caafimaad darro i hayso, inaan lugaha ka socon karin. Sidaad aragtaan wagjar ayaan saaranahay. Sheekh Yuusuf bilow uma aha inuu dadka u maciino, ama markii ugu horreysa ma aha inuu, maxay ahayto, dadka u maciino. Dibadda inuu ii diro ayuu ii ballan qaaday. Ilaahay yaana garab qabanaya. Ninkii dadka garab qabto, Ilaahay yaa garab qabto.